Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Kulanti wanaagsan arday, waxaan halkan ku qaadan doonaa insha Allah cashirkii lixaad ee cutubka labaad, maadada af Soomaaliga ee fasalka labaad, waxbarashada fogaan darsiga ahaa ee Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta. Kadib cashirkii hore aan soo qaadanay ahaa ballandaro, waxaan maanta baran doonaa insha Allah cashir kale oo ciwaankiisu yahay Saddexdii Dibi iyo Libaax. Waa saddex dibi oo saaxiibo ahaa iyo libaax. Waa sheeko dhex martay saddexdaa dibi iyo hal libaaxa. Sida sawirka idinka muuqata amba aynu sawirka ku arkayno, waxaan fiirinhaynaa sawirada. Sawirada waxaa meeshan ka muuqda saddex dibi oo mid uu gaduud yahay amba uu casaan yahay, midna uu caddaan yahay, midna uu dibi midabyale ama barabarale uu yahay. Marka saddexda dibi waxay ahaayeen walaalo ama saaxiibbay ahaayeen. Libaaxuna waxa uu ahaa mid kaynta ay ku nool yihiin kula nool amba la jooga. Maxaa dhex maray saddexdan dibi iyo libaaxa? Sheekadan ka fahmi doonaa waxaa dhex maray iyo siduu xaalu dhacay insha Allah. Waxaan fiirin doonaa sawirka inagoo ka tusaale qaadanayna ayaan cashir ka tegi doonaa, kadibna sheekadan aqrin doonaa. Wuxuu ku bilaabanaya cashirkeenu: beri baa waxaa meel duur ah si nabad ah ugu wada noolaa saddex libaax, saddex dibi iyo hal libaax. Meel duur oo kayn aha ayaa waxaa ku wada noolaa saddex dibi iyo hal libaaxa. Saddexda dibi waxay kala ahaayeen mid cad, mid madow iyo mid guduudan bay ahaayeen. Saddexda dibi saddexda waa ay midaysnaayeen. Saddexda dibi waa ay midaysnaayeen amba waxay lahaayeen wada jir iyo wada noolaansho iyo wada shaqayn baa ka dhexaysay. Sidaas darteed ayuu libaaxu uga cabsan jiray saddexda dibi. Intii hore ee una libaaxu soo dhexgelin waxay ahaayeen saddex dibi oo saaxiiba ahaa oo wada cuna oo wada cayaara oo cadowga iyo wax kasta oo damca inuu iyaga ugaarsado amba cunaa uu ka cabsado wada jirkooda. Waayahay, haddii uu damco, waa libaaxa e, haddii uu damco inuu mid cuno, wuxuu ka baqi jiray in ay isugu tagaan. Libaaxa ka baqi jiray. Sidaas darteed ayuu libaaxii ka fikiray xeeladii amba qaabkii uu ku cuni lahaa dibiyada. Libaaxii baa fikiray, wuxuu is yidhi: saddexdan dibi ee saaxiibaha ahaa ee mar walba isku duuban ee mar walba wada jooga ma cuni kartid amba midna ma qalan kartid, midna ma ugaarsan kartide, sidee baad u kala dirtaa si aad midba kaa midba mid hadba mid u cunto? Maalintii koowaad waxa uu u tegey dibigii guduudnaa iyo kii madoobaa. Waxa uuna ku yidhi: saaxiibayaal, dibigan cad habeenkii cadowga ayaa inagu soo. Dabeedna waa uu dilay, wuuna cunay dibigii caddaa ama dibi cadduu cunay. Way ka yeeleen oo sidii markuu ku yidhi dibigii gaduudnaa iyo dibigii madoobaa, markuu ku yidhi dibiga cad aynu iska erino, arrintii way ka aqbaleen labadii dibi. Dibigii caddaa markii la eriyey ayuu aayar intuu ka daba tegey buu soo cunay. Maalmo kadib ayuu libaaxii dibigii madoobaa u yimid, waxa uuna ku yidhi: saaxiibow, dibigan guduudan ammaankeenna ayuu halis ku yahay, aan iska erino. Waa mar labaad. Waxaa horey loo soo cunay dibigii caddaa, waa horey loo soo cunay. Mar labaadkiina wuxuu dibigii madoobaa ballan kula galayaa in dibiga madow la cuno. Waayahay, dibi madoobe waa uu oggolaaday. Dabeedna libaaxii waxa uu dilay dibigii gaduudnaa, waxa uuna cunay, wuuna cunay. Dibigii guduudnaa iyo dibigii caddaa waa la cunay, labadaa dibiba waa la cunay. Halkaas waxaan ku ogaanay xeeladii uu libaaxu dejiyey amba sidii uu ku cuni lahaa dibidan dhammaantood inay u suura gashay qayb ka mida oo laba dibi uu cunay. Waayahay, maalintii ayuu libaaxii soo weeraray dibigii madoobaa. Kadib dibigii madoobaa waxa uu yidhi: iska kay cun, waxa aad i dishay maalintii aad dishay dibigii caddaa. Sheekada cashirkan intii aan soo dhaafnay waxaan ka fahmaynaa ardayay ujeeddo aad iyo aad muhiim u ahaa oo u gun weyn ama u saldheer. Waxa weeye saddex dibi bay ahaayeen, saaxiibbay ahaayeen, way wada noolaayeen, way wada joogeen. Kadib wada jirkooda iyo wada joogooda qofna uma soo dhowaan karin. Laakiin markii ay kala tegtegeen ee dibigii caddaa markii u horreysay la iska diray, uu libaaxu kaartada u keenay amba uu maskaxdii iyo xeeladdii uu ku dili lahaa keenay, way direen, kadibna waa la cunay. Markii labaadna waxaa la diray dibigii gaduudnaa baa la diray, kadibna libaax.
Waxqabadka cashirkeenna haddii aan ku bilowno waxqabadyada, haddii aan horey u gallo, waxaa lagu leeyahay ama lagu farayaa ardayay, meelaha bannaan waxaad ku buuxisaa ereyada ku habboon. Meelaha bannaan waxaad ku buuxisaan ereyo ku habboon. Kow, waxaa lagu leeyahay ama waxaa lagu yidhi dibida iyo libaaxu waxay meeshaa jiitin amba xariiq meel kayn ah. Maxaa geli lahaa meesha bannaan ereyga ku habboon ee geli lahaa? Adigoo tixgelinaya kasmada aad ka heshay cashirkii hore, waxaa lagaa rabaa inaad meesha geliso ereyga ku habboon, kadibna waxay noqonaysaa weer dhammaystiran. Su-aasha labaad, xariiq amba jiitin waxa uu ka baqi jiray, haddana jiitin baa lagu yidhi ama xariiq bannaan. Marka waxaa la rabaa meeshaan erey baa ka maqan, meeshaana erey baa ka maqan. Labada erey ee ka maqan waxaad ka heli kartaa cashirkii hore aan soo qaadanay, ka soo dhex saar, kadibna labada meesha geli, kadibna way dhammaystiran ha noqoto, sidaana ku aqri. Saddex, waxaa lagu yidhi markii hore waxaa la cunay. Haye, maxaa lagaa rabaa? Meeshaana jiitin baa la markii horeysay maxaa la cunay? Wixii la cunay adigaa lagaa rabaa inaad sheegto isagana. Waayahay, su-aasha afraad ee iyadana la rabo meelaha bannaan inaad ku buuxiso erey ku habboon, waxaa lagu dhahay lambar 4, libaaxu mar kasta waxa uu la tashan jiray. Haye, muxuu la tashan jiray? Adigaa lagaa rabaa inaad meeshaas bannaan geliso. Libaaxu mar walba wixii uu la tashan jiray muxuu ahaa? Haye, su-aasha shanaad waxaa lagu yidhi dibigii madoobaa waxa uu yidhi. Haye, dibigii madoobaa waxa uu yidhi, adigaa lagaa rabaa. Weedhii u dambeysay ee cashirkeenna uu ku dhammaaday ayay ku jirtay jawaabta uu bixiyey ama oraahdii uu yidhi dibigii madoobaa markii u dambeysay. Haye, waayahay, waxqabadkii koowaad haddaan intaa kaga soo gudubnay, waxaan haddana aadaynaa waxqabadka labaad. Waxqabadka labaad waa googaalaysi. Markaa googa sida ciwaan ka muuqata, googa cigale amba cadale, waxaad isku buuxisaa gogaalaysiga iyo furayaashooda. Adigaa la rabaa inaad isku buuxiso gogaalaysiga iyo furayaashooda. Haye, dayaxa. Laba, waxaa lagu dhahay cartirta. Lambarka saddexaad ama xarafka saddexaad waxaa weeye carabka, xabagta, qoriga. Intaasa waxaa la rabaa inaad ku buuxiso meelahan bannaan, inaad ku buuxiso adigoo ereyadaa soo qaadanaya ayaa waxaa la rabaa mid kasta meelahan hoose ee bannaan inaad ku buuxisaa lagaa rabaa ereyadaa hoose ee googaalaysigaha. Googa waxaa weeye su-aal halxiraalo oo kale loo isweydiiyo. Ereyga googa wuxuu la micno yahay ku weydiiyey, cagale ama cidalana waxay la mid tahay jawaab amba ku warceliyey oo kale. Marka adigoo soo qaadanaya ereyadaas, waxaa lagaa rabaa ardayow inaad geliso meelahan hoose inaad geliso. Waayahay, tukaawada kale haddaan ka shaqayno, laga bogay oo bowd la saar, waxaa gelaysaa cartirta. Cartirta waad soo qaadaysaa, ereygan cartirtaad soo qaadanaysaa oo ahaa ereyga labaad, waxaad gelinaysaa midda koowaad oo ahaa laga bogay oo bowd la saar, cartirtaa loola jeedaa. Inta kale adigaa laga raba inaad keento. Taliye aan tin lahayn kala soo bax xariijimaheenii ereyadii ku jiray amba laynkii madoobaa ee soo aragnay ee kan ka korreeyey ereyada ku jira hal midoo ka mida la soo bax, waxaad gelisaa meeshan taliye aan tin lahayn ku qor, kuu yahayna adigaa laga inaad keento. Midda saddexaad waxaa lagu yidhi ma fidis ma firqis bisayl ku bax, adigaa laga rabaa inaad keento. Afraad waxaa lagu yidhi wancadde wuxuu fadhiistay, wancadde wuxuu fadhiistay ama wuxuu fadhiistay, adigaa laga rabaa inaad keento. Shanaad waxaa lagu yidhi shanshagaab shir ka dhex dhawaaq ama shanshagaab shir ka dhex dhawaaq, adigaa lagaa rabaa isagana ereyada inaad ka soo dhex saarto ood keento. Waxqabadka saddexaad, ka samee ereyadan soo socda weero. Libaax weer baa lagaa rabaa inaad geliso ama weer inaad ka samayso erey, yacni kelmad dhammaystiran amba hadal dhammaystiran, weer dhammaystiran geli ereyga libaax ka samee. Dibi asagana weedh ka samee. Cunay iyadana weedh geli, waa fal. Marka falka weedh soo geli oo meesha waxaad keentaa Hadal micno samaynhaya keen, hadalla micno samaynaya geliya. Mar tusaale midda koowaad oo kale haddaan ka shaqayno, waxaad dhahi kartaa ama waxaad dhahaysaan: libaaxu waxa uu ka fikiray sidii uu ku cuni lahaa dibida. Yacni sidaas oo kale u qaado, marka weedho gelgeli kuwaas. Waxqabadka afraad farbarasho weeye asaga. Waxaa la rabaa arday waxqabadkeenan ugu dambeeya cashirkan lixaad ee cutubka labaad ee fasalka saddexaad maadada af Soomaaliga, waxaa la rabaa inaad samaysaan far qurxoon inaad ku soo qortaan mahmaahdan amba murtidan Soomaaliyeed, inaad ku soo qortaan far qurxoon adigoo buuggaaga gacan qoraalka amba buuggaaga gacanta aad ku haysato ee layliyada ku soo qoraya, ilaa shan jeer ku qoraya farbarasho. Waxaad far qurxoon ku qortaa weertan saddex jeer, saddex jeer ilaa shan jeer ku qor. Waxay leedahay, waxaa lagu yidhi: iskaashato ma kufto, iskaashato ma kufto, hadday kuftana ma kacdaa la yidhaha. Marka waxaa rabaa inaad soo qortaan iskaashato ma kufto, iskaashato ma kufto, iskaashato ma kufto, 5 ilaa 3 jeer inaad ku celcelisid buuggaaga ee layliga. Insha Allah halkaas inoo joogi doontaa. Mahadsanidin, sidaa iyo ammaana Allah, kulanti dambe.